Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin xasaasi ah oo ka taagan baraha bulshada. Marka la fiiriyo channelkayga, inta badan waayahan dambe waxaan aada uga gaabsaday in aan ka hadlo barnaamijyada ka dhaca social mediaha, anigoo ka fiirinayo in marka la dhaho isku buuq iyo isqabqabsi iyo wax lamid ahbo inaan uga gaabsaday. Laakiin marka la fiiriyo mowduucan gabadhan lagu magacaabo Asturan Cali, waxay tahay ama ay ila muuqataa in ay daruuri tahay ama waajib ay tahay inaan ka hadlo. Horta muuqaalkan waxaan duubayaa xilli alasay ah. Haddii aadan codkayga si fasiixa aadan u maqlaynin, waan kaa raaligelinayaa. Sidoo kalena gabadhan arrinteeda aad iyo aad ayay ii damqisay, aad iyo aad ayay iiga xanuujisay. Waxa ay maanta dareemeysana dabcan gabdho badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo youtuberada ah, oo youtubero ah oo maanta raba inay YouTube-ka heer ka gaaraan ayaa dareemi kara. Marka loo fiiriyo dhibaatada ay gabadhan ka hadlayso oo ku dhacday, yacni xaqiiqadeeda horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanayo. Aniga ka ayaan ahaan waxaan rabaa inaan ra'yina ka dhiibto, talana ku darsado gabar kasta oo rabto inay caan noqoto, meel iska soo saarto, youtuberad la wada yaqaano noqoto, sida gabadhan ku dhacdana inaysan ku dhicin. Dabcan Asturan waxay joogtaa Malaysia. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiin ama in yar markii laga reebo maahane in aad la wada socotiin xaaladda gabadhaas ku dhacday oo ay sheegtay dad caan ah oo lugaha dhiiqa la galay. Allahu aclam, anaga ma garanayno wixii xaqiiqa ah, mana ku dambaabayno. Aniga ahaana ma raba inaan ku dambaabo, laakiinse gabadhan arrinteeda meel ayay iga damqisay. Waxaa jirta in aan hadda ka hor la xiriiray dad badan oo youtubere ah oo rag iyo dumar isugu jira, inkastay rag u badnaayeen, oo ku nool Malaysia. Inkastoo ay jireen kuwo kale oo aanan Malaysia ku nooleyn, haddana waxaan kala kulmay caqabado fara badan, waxaan kala kulmay wejigabax, waxaan kala kulmay sida aan u malaynayay si ka duwan. Waxaa laga yaabaa marka aad qof youtubera aragtid uu ku leeyahay fanskayga waa familykayga, waxaa tihiin walaalahay, waxaa tahay qayb ka mid ah familykayga, laakiinse ma ogid waxa ku hoos duugan, ma ogid shakhsiyadiisa dhabta ah. Waxaad ogaan kartaa marka aad shacab inta ka baxdid aad youtuber noqotid. Maxaan anigu kala kulmay markii aan dad badan oo reer Malaysia ah raadiyey? Maantase sababta aan uga hadlayo waxay tahay anigoo in badan raadiyey youtubero ku nool dalka Malaysia, aanan rabin xataa inay share out ii suubiyaan, aanan rabin xataa inay communitygooda ii saaraan, balse qaarkood waxaan raba keliya in aan su-aalo ka weydiiyo maadaama meesha ay iiga soo horreeyeen, because markii aad rabtid waddo inaad martid, waxaa la weydiiyaa qofkii waddadaas ku safray ama maray. Wixii aan kala kulmay iyo qaabkay iila dhaqmeen dib ayaan rabaa inaan kaga hadlo barnaamijkan, laakiinse marka hore aan isla aragno dhibaatada ku dhacday Asturan Cali iyo shaqsiga ay sheegtay inuu dhibaatada u geystay. Maxaase ka jira?
Ninka maxaa lahay sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubayo male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta ugashan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhig. Been aan sheegayo ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad, maxaa la sheeg, sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma.
Horta hadalkan ay sheegaysa gabadhani inuu wiil YouTuber weyn ah uu ku yiri, aad sida aad muuqaalka ku wada aragteen aadna garanaysiin wiilkaas. Haddii ay jirto, Allahu aclam, annaga xaqiiqada ma garanayno. Haddii ay jirto, horta waa wax laga xumaado, waana waxna dareensiinayo in xilligii jaahiligii loo laabtay, sababtoo ah annagoo og maanta dhibaatada iyo dib u dhaca iyo qabiil meesha uuna dhigay qaabdaradiisa, annagoo og, haddana in dhalinyaro hadda soo baxayso, dhalinyaro inta la garab istaagay aanan qabiil iyo aanan loogu kala eexan. Dee qofku markuu YouTuber yahay, ma umalaynayo qabiilkaagu inuu 100,000 subscribe iska daayay inuu 5,000 oo subscribe ku gaarsii karo. Waxaa kale oo jirta oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in aan la xiriiray wiilal badan oo kasoo jeeda ama degan ama ku nool Malaysia. Waxaan kala kulmay qaarkood inay i dhaheen, anigoo aanan ka rabin xataa inay share out ii suubiyaan, in ay ii sameeyaan, inay communitygooda ii saaraan, keliya rabo only in ay wax iiga sheegaan YouTube-ka maadaama ay iiga soo horreeyeen. In aan kala kulmay qaarkood in taleefonka markii aad kala hadashid, anigoo helay taleefanadooda la xiriiray, inay saas korkaaga fiiriyaan, aysan xataa jawaab kuu quurin, halka kuwa kalena ay dhaheen waa kuwa aan aad uga xumaado qaabka ay iila dhaqmeen, because de qofku haddii uu kuu diido inuu share out kuu suubiyo, communitygiisa kuu saaro, xaq ayuu u leeyahay, qasabna ma ku lihid. Laakiin ka waran qof haddii uu ku dhaho, asagoo shalay ku dhahaya faamilkayga waa faniskayga, faamilkayga ayaad ka mid tihiin, walaalahay ayaad tihiin, madaxa ii saaran tihiin, maalinkii aad YouTuber noqotid, dee anigu shalay shaxi baan ahaa, maalinkii aad YouTuber noqotid hadduu ku yiraahdo ii soo dir linkigaaga, intuu fiiriyo markii uu ku arkay inaad YouTuber yar tahay uu kaa gaabsado, uu jawaab xataa kuu quuri waayo. Wallaahi alcadiim, waxaan la kulmay dad noocaas ah oo Malaysia ku nool. Waxaan kabacdi arkay oo aan ka dhex xushay oo ay ii soo baxday inay shakhsiyad wanaagsan leeyihiin laba wiil. Mid waa Axmed Maraq oo aan halkan ka xusaayo, oo ah walaal wanaagsan, oo ah qof muxtaram ah, oo aan leeyahay Ilaahay jisahaaga jannaha ka yeelo, oo aan leeyahay shakhsiyadaada iyo walaaltinimadaada wanaagsan iyo qalbigaaga wanaagsan waxaad yacni mudan tahay in lagu yidhaahdo 100 jeer iyo in ka badan waad mahadsan tahay. Wiilka noocaasana wuxuu mudan yahay in la gaarsiiyo malaayiin malaayiin subscribe, sababtoo ah markii aan wiilkaas xiriiriyey ima uusan dhihin yaa tahay, ima uusan dhihin ma gabaraa tahay, ma garoobaa tahay, ma lagu qabaa, ima uusan dhihin ma youtuberaa tahay. Ilaa yoomina haadaa wuu igarab taagan yahay. Wallaahi dadka igama yaqaano shakhsiyan iyo qabiil ahaan qofka aan ahay, dadka kama yaqaano in la iqabo iyo inaan madax bannaanahay. Weligiisna su-aalo noocaas imuusan weydiin. Markii aan youtubero Malaysia badan inta la xiriiray aan yacni ka waayey taageernimo iska daa ama garab istaag iska daayay, xataa qiimeyn yar oo walaaltinimo inay kula hadlaan, ayagoo kuwa caan ah ee maanta haddii aan idiin magacaabo aad yacni ka malaysanaynin in taleefonka xataa aysan kuu quurin inay kaa qabtaan ama inta ay qoraalkaaga arkaan ay kaa tegayaan. Waxaa kuu soo hartay wiil lagu magacaabo Kamaal. Markii aan youtubero badan oo Malaysia ku hingoobay oo aan kala kulmay wejigabaxaas, ayaa qof wuxuu igu dhahay, "Kamaal ma la xiriirtay oo ma ka war doontay?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Taleefonkiisa hala isiiyo, bal haddii uu iisoo jawaabo ama asalaamu calaykum markaa u qoro ayaan arki doonaa shakhsiyadiisa isagana." Kamaal waa aan xiriiriyey, waxaan u qoray, "Salaamu calaykum walaal, waxaan gabar youtuberada, waxaan rabaa inaan wax kaa wareysto, aad ila soo hadashid." Wuu iisoo jawaabay, balse maalinkaas uu wiilkaas iisoo jawaabayo waxaan go-aan ku gaaray, anigoo haysta 3000 oo subscribe, waa 3000 oo subscribe, go-aan ayaan waxaan ku gaaray inaan Kamaalna, maadaama uu iisoo jawaabay, aan qiimeyn ugu hayo qalbigayga inta ka dhima nolosheyda, Axmed Maraqna uusan qof iila sinayn ilaa yoomina haada, Adnana ay tahay gabar ilaa 3000 oo subscribe intaan gaarayay i garab istaagtay, hiilaho hiil iyo garab iyo walaaltinimo intii ay isii karto isiisay. Waxaan idinka rajaynayaa maanta mi iyo qof yacni channelkayga markaad soo geshid waad arki doontaa views baahay u qabtaa. Alxamdulilah, waxaan haystaa dad isugta, Dad muuqaalka aan soo dhigo sugta, dad maalinkay i waayaana isoo raadiya oo aan u mahad celinayo, waa walaalaha igu xiran. Maanta waxaan gaaray in aan 100,000 oo subscribe tilaabo yar u jiro. Waxaa isoo garab qabtay oo aanan maalin indhaha iga xiran Axmed Maraq, oo aan halkan uga mahad celinayo. Adno ilaa aan in badan ka gaaray, ayaduna way isoo garab qabatay. Markii dambena aniga ayaa go-aansaday inaanan sii dhibin, balse waxaanan maalin yacni community inuu ii saaro, garab qabto, ra'yi igu darsado. Waa marka Malaysia la fiiriyo Axmed Maraq, halka kuwo badanna aan wejigabax kala kulmay. Waxaa jira wiil kale oo halkan uga mahad celinayo oo lagu magacaabo Maxamed, oo ilaa iyo hadda i garab istaago, oo isaguna communitygiisa ii saaro, oo ra'yo fara badan iyo horumarkayga yacni markhaati maanta ka ah meeshan aan soo gaaray iyo dhibaatada aan kusoo gaaray, oo isagana halkaan uga mahad celinayo. Reer Malaysia dadka jooga ee dhiiqada lugaha la galay ama gabdhaha gumaysta, waxaan dhihi lahaa waxaan waa YouTuber yanyow ama waa YouTube yanyow, waa social media beri la xiri karo. Ee waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha walaalihiina idinsoo mutaystay ee meesha aad shala soo marteen maraaya ha gumaysanina. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa aniga in share aad la ii suubiyo waxaa iigu dambeysay 3000 oo Ilaahay markhaati iiga yahay oo subscribe. Waxaa ila soo xiriirtay gabar youtuberad ah, waxay tiri: "Abaayo, waxaan la xiriiray qof caan ah oo Malaysia jooga oo wiil ah. Wuxuu igu yiriyay," tiri, ama aan ku heshiinay inaan muuqaal usoo duubo oo ah magaalooyinka Masar oo la duubayo. Markaas wiilkii waxay tiri, waxaan ku iri: "Aboowe, waan soo duubay, waa u diray muuqaalkayga, wuu fiiriyaayay," tiri, iimana soo jawaabo. Waxay tiri, lacagaa iiga baxday, safar dheeraan u galay inaan meelo badan usoo duubo. Waxay tiri, jawaab xataa iima quurin. Xataa waxaan eriyay tiri, waxaan ahay hooyo ilmo korsato, duruuf ayaa ii geysay YouTube-ka inaan soo galo. Marka abaayo, sidee uga heli karaaye? Anigay tala ahaan i weydiisay inuu jawaab isiiyo. Ka dhur sugaan dhahay, maalin uun wuu kuusoo jawaabi doonaaye. Ma fahanti? Maalin uun wuu kuusoo jawaabi doonaaye, ka dhur sug. Ilaa yoomina haadana muuqaalkii uma uusan soo gelin, mana uusan usoo jawaabin. Malaysia ayuuna ku nool yahay. So halkan waxaan horta uga mahad celinayaa wiil walba oo gabar Soomaaliyeed isagoo aanan shuruud ku xirin u mahad celiyey, yacni garab istaagay ayaan uga mahad celinayaa. Soomaaliga wuu ii gembinayaa because aadaan uga cariisanahay waxyaabaha dumarka lagula dhaqmaayo iyo gabdhaha raba inay hormaraan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa halkan Kamaal oo in badan la ii ammaanay, oona aan arkay gabadhan xataa inuu soo garab qabtay maalinkii ay oyneysay. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa aniga laftirkeyga inuu iisoo jawaabay salaantii aan u dirana oo iga qaaday. Intaasna walaala, haddii aad muuqaalkaygan aragtid ama uu kusoo gaaray, abaal ayaan kaaga hayaa, waana mahadsan tahay. Markii aan 3000 subscribe gaaray, aan arkay in share aad uusan wax qiimo lahayn, waxaan go-aan ku gaaray qolkan yar aan ku jiro anigoo dhex fadhiya inaan kaamiradeyda rakibto, wadada ay soo mareenna inaan mari karo. Dad badan ayaa i dhaheen baraanki suubi, kan suubi, waxyaabo kala duwan suubi, waad hormaraysaa. Laakiin hal mawduuc ayaan la imaaday oo aynan qisooyinka caalamka soo turjumo oo aan ka sheekeeyo, anigoo aanan weligay ka dhex bixin faamilkayga, ka dhex bixin ilmahayga, ayaan heer isisgaarsiiyey. Maantana alxamdulilah waxaan marayaa 6000, 60,000, sorry, 60,000 oo qof oo subscribe oo in ka badan ayaan haystaa. Waxaan aaminsanahay inayna qabiil igu garab istaagin, waxaan aaminsanahay inay dana gaara igu garab istaagin, waxaan aaminsanahay shakhsiyadayda iyo wanaagayga, anigoo asturan, anigoo hooyo, anigoo xijaaban, inay iga heleen oo ay ka heleen barnaamijyada iyo mawduucyada aan usoo gudbiyo. Maantana ay isugtaan, ayna i garab istaagaan, ayna i dhiirigeliyaan. Gabar walba oo marka rabta inay horumar gaarto, waxaan kula talinayaa inaysan qof u baahanin. Midkii walaaltinimo kugu garab istaago uu ku yiraahdo waan ku garab istaagayaa, welcome. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 3000 bes inaan ku gaaray subscribe. Caawimaad meel walbay rabto ama nuuc walbay rabto hala iga caawiye, inaan intaas ku gaaray 3000. Kadibna inaan aniga dhexda xirtay, anigoo aanan gurigayga ka bixin, caruurtayda ka bixin, kaamiradayda rakibtay, meelna isi soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa qof walba, ma dafiraayo in la isoo garab istaagay, in dad badan ay share out iisoo suubiyeen, ma dafiraayo. Laakiin wallaahi alcadiim, waxaa share out iigu dambeysay la ii sameeyo 3000 oo subscribe maalinkaan haystay. Maantana waxaan haystaa 60,000 in ka badan. Waxaa muuqaaladayda ku jirta nus malyuun in ka badan in la daawaday. Haddii aad channelkayga geshid, waad soo arki kartaa. Waxaa i daawaday nus malyuun oo hal muuqaal in ka badan. Waxaa ii daawaday nus malyuun in ka badan. Waan kuugu soo celinayaa, nus malyuun in ka badan. Maanan falaq falaqaynin. YouTuber isagoo karoono uu jiro oo cudurkan xun uu jiro inta hoosta ka galay, ma aanan dhihin shout out ii suubi, gurigiisa ugumaanan tegin. 3000 maalinkan gaaray ayaan go-aan ku gaaray inaan anigu meel iska soo saaro. Midda kale, gabdhaha waxaan kula tali lahaa, maadaama dadka Malaysia jooga maanta ay dhiiqa lugaha la galeen, ha aaminin inaad hilib geed saaran ayaa tahay. Ha aaminin nin inaad gurigiisa ugu tagtid uu share aad kuu suubiyo. Ha isbahdilin, adigaa meel iska soo saari karo. Hana iska soo qaadin, maadaama maanta gabdho badan ay suubiyaan inta ubax la isdhaafsado, jacayl beena laysku abuuro. Waxa social media ka jiro waynu la socnaa. Markaynu soo qaangaarayna ama aynu ahayn gabdho yaryar, waxaan ka cabsi jirnay daqiiqad inaan banaanada la istaagno nin ajnabi naga ah. Maantana waxaynu arkaynaa in gabar yar oo soo baxaysa oo 20kii gaarin in ubax iyo jacayl beena ay jilayso. Waa wax laga xumaado. Adigoo sharaftaada iyo cisigaaga haysta, xijaabkaagana xiran, ayaad meel iska soo saari kartaa. Haddii aad rabtid inaad YouTube heer ka gaartid, Ilaahay moogiyo qofna uma baahnid. Meesha uu maray YouTube-ka maanta ku gumaysanayo, adiga ayaa iska soo saari kara. Muuqaalka inuu intaan ka dheeraado ma rabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Axmed Maraq oo kamid ah youtuberada dadka ugu wanaagsan ee Malaysia ku nool, Kamaal Cabdul oo isaguna markii aan la xiriiray salaanta iga qaaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Adna Hiina oo ayadoo qabiil iyo waxba iyo ayadoo dumar ila ah si sharaf le igu soo dhaweysay. Tiri waxaa tahay shalay gabadhii commentiga iisoo qoraysay ee aqoonsatay, maadaama waxay tiri hadalka ay tiri uu ahaa shalay ayaad comment iisoo qoraysay, maantana waad iisoo baahatay, waajib waaye inaan ku garab istaago. Aadan abaayo kuugu mahad celinayaa. Waxaan halkan dhiirigelin ka siinayaa gabar warba oo rabta inay horumar gaarto. Aniga shalay anuu 3000 haysanin ayaan youtubero badan codsaday, hawadana marsiiyey, inta meeg aa marsaday anigoo baahi iyo duruuf aysan ihaynin inay caawiyaan. Waan ku hungoobay, laakiin kadib dhexdaan xirtay, meel ayaan iska soo saaray. Maantana 100,000 oo subscribe ayaa iisoo carfaysa, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku xiran channelkayga oo isoo gaarsiiyey heerka maanta aan ku faanayo. Halkaasaan jeclaa inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo.